Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, ilaaha mahad leh. Marka waxaan rabaa, mataqaanaa, walaalaha Soomaaliyeed inaan la wadaago arrintan hadda socoto oo coronaviruska, qofka ku dhinto sida loo aasaayo. Micnaha su-aalo badanaa nala soo weydiiyey, maadaama yar walaalkaya ku dhintay oo weli aaskiisaan ku jirnaa, hawshiisa dhammaad maraysaa. Marka dad badanaa waxay soo weydiiyeen in la gubaayo meydka, hawsha siday tahay. Marka from day one waxaan sameynay isbitaalka 3 days, hadda waa 2 days ago ku dhintay. Isbitaalka waxaan ka soo qaadnay warqaddii caddeynta oo ahayd in qofkan uu dhintay, oo takhtarka caddeynaya qofkan in isbitaal ku dhintay. Waxayna siiyeen ballan. Ballantiaan tagnay, warqadihiina soo siiyeen. Councilkaan tagnay, councilka waxayna soo siiyeen shahaadadii qofka dhimashada. Waxaan wacnay qabuuraha Muslimiinta ku yaal, mataqaanaa, East London. Waxayna siiyeen qabuuro u qaabishan cudurkan hadda socda, coronaviruska, qofkii ku dhinta lagu aasaayo, niman u tababaran oo Asian, walaalaheen Asianka, maasha Allah. Marka waxaan samaynay, raggiaan la xiriirnay. Raggii waxay noo sheegeen in aaska ay samaynayaan, siday u samaynayaan. Waxay noo sheegeen in 10 qofood bis loo ogol yahay oo family-ga ah. Weli ay jecel yihiin 10 qof oo dhallinyaraah oo qof waayeelaanu ku jirin, maadaama cudurkan oo layska qaadayo. Marka alxamdulilah, hadda waxa waaye ballantii noo sameeyeen, waa aasaynaa insha Allahu maalinta berri ah. Marka saasaan u sheegaa walaalaha, waxa waaye isbitaalka qofka hadduu ku dhinto, isbitaalka warqad soo caddaynayo. Marka qaarkood waxay kuu soo dhigayaan local authority ama local councilka. Warqadda councilka ka soo qaadanaya. Qabuuraha kuu dhow, qabuuraha badanaa masaajidda waa la xiray, laakiin masaajidda waxaa shaqeynaya qaybta duugta. Qaybta duugta wacaysaa, waxay kuu sheegayaan kuwa kugu dhow oo aasayo. Waa niman u tababaran oo loo tababaray, qalabkii xiran oo dadkii aasayo waay. Marka waa la dhaqaa qofka, taas waa hilmaamay. Qofka meydka waa la dhaqaa, waxaa dhaqaaya iyagaa u tababaran oo soo dhaqaayo. Janaasada iyagaa mataqaanaa imaam noqonaya. Sida masaajid kuwan hadda oo noo sheegay qabuurahan, waxay dhaheen idinka gadaala istaagaysaan meel xoogaa ka fog. Markii ay dhammaato aaskana, nin walba gurigiisu aadaa. Dharkaas waa inaa wash machine ku meertaa, adiga waa inaa qabaysataa. Ise qabuuraha naftigiisa waxaa laga yaabaa in, mataqaanaa, fayruska gaaray. Marka waa kaasaa, mataqaanaa, ilaa hadda laba walaala ay soo waceen oo dhibkaas gaaray. Waddadaa marnay aan u sheegnay. Marka waa kaasaa, Ilaahay noo fududeey. Howl culus waaye, alla ducaysto. Masaajidada Soomaalidan waxaa la rabaa inay howshaan u baraarugaan. Walaalaha Asianku way isdiyaariyeen, wax walba way diyaarsadeen. Waxaan u malaysaa Soomaalida inay ka hordayaan oon waxba ka soo qaadeen. Dhimashada idaacadaha laga sheegayo iyo dhimashada runta way kala tahay. Annaga hadda markay qabuuraha waan, waxay noo sheegeen 19 inay duugeen daraati, shalay 16 inay duugeen, maantana ay fully booked yihiin. Berri oo Khamiisa ay nagu qoreen. Maanta waa Arbaco aan videoga duubayo, insha Allah. Bishu waa 24 umalaynaa ama 25, I can't remember. Marka waa kaas.